Sidaaduba xaggee cadowgaadu ka yimaadaa? Acdaada kugu daran ee cadowgaada ee xadhigga kaa goyn ee ceebtaada iyo xuntaadaba haya waayo waa saaxiib hore. Cadowga kale ee weligaada isgelin ee dhexgelin waxba kuma yeelo. Yaa kugu daran? Nimaad saaxiibbo ahaydee oo isku dhacdeen wax ka liita ma jiro, leanna xogtaada o dhan buu hayaa, hilfuhu kuu qaaday, waxba kuu reebi maayo. Saa darteed Soomaali waxay yidhaahdaan ciirtaadhama caydaada yaqaana. Waad kaa dhimanaysaa. Aniga waaga la xidhay ninkii soo salaamana waan jeclaan jiray, ninkii iimaan waayana col baan la ah. Ma tahay mise ma? Ragga ninkii soo salaamee xabsiga yimaadee, sheekhow see tahay, wadaadu iska warran, xaggee xalku marahaya, ragga wuu iiga cayinaa, meel gooni iigu qoraa. Hebel ka warrama baan dhihi, wuu caafimaad qabaa, islii buu joogaa, haa bas ma hoostaan ka xariiqahaya. Ma tahay mise maa? Bini aadamka sidaas weeye, daciifnimadana sidaa iska ah. Wadaadanu saaxiibanahay waa la xidhay asaguna, markaasaa raggii asxaabtiisaabaa qaybna way soo booqdeen, qaybna ma soo booqan. Qaybtaan soo booqan yaa sii qaybsantay oo markuu la soo daayay dambe ayaa qayb baa cudurdaarto u yimid oo hadde wadaadu waan cabsannay, meeshu meel la tegi kara ma ahayn, haddaan laakiin diyaarnay, see tahay, maxaan qabannaa? Ragna booqasho la'aantii bay sii wateen, meel xun baa hawshu gaadhay ilaa dhexdooda aan gallay oon heshiisiinay. Marka hawshu waxaa weeye howlo badan baa jira sanadkan maanta. Marka saaxiibtinimada iska yareeya. Hadda ka hor xagga adabka hadda waxaa qiso dariifaa jirta. Abulcabaas ibnu Surayj iyo waxaa israacay maalin maalin ka mid ah iyo Abulcabaas Almubarid Allugawi Aladiib iyo Abubakr ibnu Daawuud, Daawud ibn Cali wiilu dhalay oo asaguna Abulcabaas ibnu Surayj ay doodi jireen, musiiba oo faqiih oo adiib oo lugawi ah, muxadid ah, aabbihiiba ka aqoon badnaa. Waa Abubakr ibnu Daawuud Aldaahiri iyo Abulcabaas ibnu Surayj Ashaafici athani, imaam almadhab, iyo Abulcabaas Almubarid Allugawi Aladabi, waad garanaysaan, aladiib, baa israacay maalin maalmaha ka mid a. Si loo socday bannaankaa loo baxay, xoogo inu soo hawa qaataa la rabay, xaggana waa la doodaya, waa ragga saaxiiba xaggana doodaya. Meel cidhiidhi ah oon laba ruux isla mari karin bay ku soo hagaageen, wayna waa isgarab socdeen. Abulcabaas ibnu Surayj baa u hormaro oo asagu galay oo durba meesha maray. Ibnu Daawuud Abubakar baa u dimeeyey, gadaal buu istaagay. Waxaa ku xigay oo Abulcabaas ibnu Surayj raacay oo ku xigay Abulcabaas Almubarid baa ku xigay. Ibnu Daawuud ba markii dambe soo maray, bannaankii markii la tegay baa la wada hadlay. Maxaa la Ibnu Surayj maxaad ugu degdegtay? Wuxuu alcilmu qadamanii, alcilmu qadamanii, waa idinka aqoon badnahayo, cilmiga ay hormariyey buu ihi. Ninkii la odhan jiray Ibnu Daawuud baa li adu maxaa dib u martay? Wuxuu ihi aladabu akharanii, aladabu akharanii. Aadaabtii akhlaaqda marka suxbada aad la socday saaxiibada lama hor ordo, meeshii yaraadna looma hormaro. Wadaadka Abulcabaas way ka hoos baxday buuri. Alcilmu meesha ma cilmi baa la jooga mise akhlaaqi adab baa la joogaa? Alcilmu qadamani maxay tahay buuri? Aladabu akharanii. Mubarid baa wuxuu yidhi labadina akhta'tumaa jamiican buuri, labadina waad khaldanteen. Idaa saxat almawaddatu saqata atakallufu watacamul buu ku yidhi. Waa runtii, idaa saxat almawadda saqata atakalufu watacamulu. Haddaad saaxiibo dhaba tihiin, takaluf meesha alcilmu qadamani iyo aladabu akharin rag murmahayo saaxiibo ma tihiin buuri. Haddaad si dhaba isu jeceshihiin, xisaabtankanba ma yimaadeen iyo takalufkan iyo wax isku dhibidda iyo hadhow waa hormartay maxaad ku jawaabi doontaayo, adugu waa dib martay maxaad dhihi doontaayo. Waxaa rag wax ka dhexeeyo xagga iska joogsi ka dhexeeya ku hadla buuri. Idaa saxat almawaddatu saqata atakalufu watacamul. Idaa kaduru alakhillaau, saaxibadu jamcu khaliilin, jamcu khaliilin, walkhullatu almaxabatu, ayib, wasadaaqatu. Idaa kaduru alakhillaau, hadday saaxiibadu bataan, kahura waxaa bata alghuramaau, daynlayaasha, daynlayaashaa badanaya. Alghuramaau ay asxaabu alxuquuq. Qultu limuusa, waxaan ku idhi, raawigii ahaa Yaxya bni Ayuub Alghaafiqi, yaan Muusa bni Caliy waxaan ku idhi, wama alghuramaau, maxay yihiin? Wama alghuramaau? Qaala wuxuu idhi alxuquuqu wey. Alghuramaa waa jamcu hariim, hariimkuna waa qofka deynta iyo dalaca kugu leh ayaa hariimka la yidhaahdaa. Riwaayada Ibn Abi Dunya baa ka fiicanoo qaala asxaabu alxuquuq. Ibn Abi Dunya Fi kitaab alcuslati yaa 150 buu ku wariya xadiidka, min hada alwajhi buu ku wariya. Marka wuxuu yidhi waa asxaab alxuquuq, saaxiibo badan ninkii yeesha haddii xuquuq badan baa lagu leeyahay. Saaxiibadii badnaa waxay kaa rabaa nin walba ka warqabkiisii, ziyaaradiisii, waxaad tari karta inaad tarto, baahiya bugtisa aad ka warqabto. Idan marka hadda saaxiibadaha isku badani wey xoogow. Marka haddaad xuquuqu naaska aadan ku fiicnayn iyo saaxiibtinimada aadan ku fiicnayn, ha isku badinin. Idaa kasura alakhillaa'u kasura alghuramaa'u, waxaa badanaya dadka xuquuqda kugu xuquuqda kama soo bixi kartaa, dhowna meel baad kaga dhacaysa, meel baad kaga dhici, eed baana ka imanaysa. Saa darteed Sufyaan Thawri wuxuu odhan jiray asagoo: katratu asdiqaa'i almar'i min sakhaafati diinihi. Ninku inuu saaxiibo badan yeesho waxay ku tusaysaa inuusan diin fiicnayn buuri. Oo maxaa jiraa la yidhi, ninka hadduu diin fiican yaho, nin sariixa uu yaho, xaqa caddaynaya oo xumaha ummadda ka reebi oo samaha amrahayo, wixii khaldan yac odhanaya hadduu yahay, saaxiib badan ma yeelan kara buuri. Saaxiib walba ku runtuu sheegu ka tegi lahaa buuri, ilaan saaxiibadu runta uma dulqaataan. Ghariib iyo saaxiib iyo xabiib iyo xaasid badaad runta taabsiinayso, runtu raggu ma jeclo, waa lagugu dhibsani, waa lagaa kala yaaci. Saa darteed wuxuu yidhi haddaad aragto nin saaxiibo badan, waa saaxibu mujaamala, saaxiib mudaaraad weeye, dadku isku wadaa, yaan lagaa fiigin, yaan lagaa kala cararin, sidii shaahi Eeraan qabsaday shacabku kaa yacyayn kugu dhicin. Marka wuxuu yidhi katratu asdiqaa'i almari waa min sakhaafati diinihi, sidaasuu asagu odhan jiray. Ayib, marka rag badan baa halkaa maray, sida rag badan baa sida aad oga dareeyey oo waxay yihiin aakhiru zamaanka saaxiibada lama badsado. Camr bn Caasna wa min xukamaa'i alcarab wa duhaatihim uuna kuu sheegay hawsha iyada. Caduwuka min sadiiqika mustafaadun falaa tastaktirana min asixaabi faina daa awala maa taraahu yakuunu min aldacaami aw asharaabi. Wadaad baa yidhi sidaaduba xaggee cadowgaadu ka yimaadaa? Acdaada kugu daran ee cadowgaada ee xadhigga kaa goyn ee ceebtaada iyo xuntaadaba haya waayo waa saaxiib hore. Cadowga kale ee weligaada isgelin ee dhexgelin waxba kuma yeelo. Yaa kugu daran? Nimaad saaxiibbo ahaydee oo isku dhacdeen wax ka liita ma jiro, leanna xogtaada o dhan buu hayaa, hilfuhu kuu qaaday, waxba kuu reebi maayo. Saa darteed Soomaali waxay yidhaahdaan ciirtaadhama caydaada yaqaana. Ayib, caduwuka min sadiiqika mustafaadun falaa tastaktirana min asixaabi faina daa awala maa taraahu yakuunu min aldacaami aw asharaabi. Xanuunka u horreeya wuxuu ka bilowdaa cuntaad cuntay iyo cabitaan aad cabtay. Cadowga kugu daranna wuxuu noqon doonaa ninka aad biyaha iyo caanaha isla cabaysay, ceeshu milxad ahaydeen baa marka iska yaree. Wadaad axadu saalixiin baa gabaygaa iskale. Haddii marka saaxiibnimo fiican ay jirto, asal ay tahay, waa la ilaalin karaa oo qurmadu ma badanayaan. Laakiin markay danaysi iyo dan laysku loo saaxiibo, markaasay dhibaato badan timaadaa. Yuunus ibnu Cubayd, taabicigii la odhan jiray, Xasan Al-Basri saaxiibkii ahaa, ayaa musiibo ku dhacday xilligiisii. Musiibo weyn baa ku timid. Markaasaa ragga asxaabtiisa oo dhan baa u tacsiyeeyey, waa loo tegey. Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn ay saaxiibo ahaayeen, ayaan booqanin u tegin. Raggii booqanaya waxay ku yidhaahdeen: annagu haddaan ku soo salaanay shalayna waan kuu nimid, maalin waan kaa soo warday, laakiin ninkii saaxiibkaa ahaa ee laisku kiin xamanaya Ibnu Cawn ahaa kuma soo booqanin, kumana tacsiyeynin, maxaa tala ah? Markaasuu wuxuu ku yidhi: innaa idaa wathiqna bimawaddati akhiina lam yaduruna anlaa ya'tiina buuri. Hada waa dhaqankii salafka weeye, daacadnimadoodii. Wuxuu yidhi haddaan qofka anuu la saaxiibo oon ku kalsoonay walaalnimadiisa, culaysba iguma hayso inuu isoo booqdo iyo inuusan isoo booqaninba. Inna idaa wathiqna bimawaddati akhiina lam yadurana anlaa yaatiina. Laakiin sanadkan maanta ninkaad saaxiibatii maalinka wax yar ku dhacod booqan weydo, waad kaa dhimanaysaa. Aniga waaga la xidhay, ninkii soo salaamana waan jeclaan jiray, ninkii iimaan waayana col baan la aha. Ma tahay mise ma? Ragga ninkii soo salaamee xabsiga yimaadee, sheekhow see tahay, wadaadu iska warran, xaggee xalku marahaya, ragga wuu iiga cayinaa, meel gooni iigu qoraa. Hebel ka warrama baan dhihi, wuu caafimaad qabaa, iska islii buu joogaa, haa bas ma hoostaan ka xariiqahaya. Ma tahay mise maa? Bini aadamka sidaas weeye.
Daciifnimadana sidaa iska ah. Wadaadanu saaxiibanahay waa la xidhay asaguna, markaasaa raggii asxaabtiisaabaa qaybna way soo booqdeen, qaybna ma soo booqan. Qaybtaan soo booqanin yaa sii qaybsantay oo markuu la soo daayay dambe ayaa qayb baa cudurdaarto u yimid oo hadde wadaadu waan cabsannay, meeshu meel la tegi kara ma ahayn, haddaan laakiin diyaarnay, see tahay, maxaan qabannaa? Ragna booqasho la'aantii bay sii wateen. Meel xun baa hawshu gaadhay ilaa dhexdooda aan gallay oon heshiisiinay. Marka hawshu waxaa weeye howlo badan baa jira sanadkan maanta. Marka saaxiibtinimada iska yareeya oo dariiqaas ay jamaca min asalaf maree mara, laanna xuquuqda idinku leeyihiin ayaa aad u badanaysa, kamana soo bixi kartaan. Qaraabadii baa tabar loo laayahay, ma saaxiibbaa la ilaalin karaa oo xaqooda la iska dhowri karaa? Nin walba uu diyaar u yahay maalinkaad wax yar ku khaldanta amadu iman weydo inuu hoosta ka xariiqo, lama awoodi karo. Ayib, hawshaa marka aad bay u badan tahay. Bishr bn Xaaris asagu Almuusili waxaa lagu yidhi ninay saaxiibbo ahaayeen ayaa la yidhi kuuma imanin intay dhibaato ku dhacday. Wuxuu yidhi: axabu ikhwaani ilaya man laa yaraanii walaa araahu. Saaxiibadii waxaan ugu jeclahay ninkaan ii imanaynin aan arkayn, asna aan arkaynin, aan qalbiga oga duceeyo, wanaagna aan ku eego, asaguna iga warqaba. Is-agjoog iyo iska warqabiddu muhiima sii aha, saasay salafku odhan jireen. Ninka la odhan Shabiib ibnu Shayba ayaa waxaa lagu yidhi: adigii hebel saaxiib miyaa tihiin? Wuxuu yidhi: anigii hebel waxaa laga yaabaa sanadka hal mar inaan saaran, waa ninkaan ugu jeclay saaxiibadii buuri. Sanadka hal mar ayaan kulannaa, waana axabu asdiqaa'i ilaya. Qolyahan xertan waa waxaan ku yidhi ragga waxaan ugu jeclahay ninka iga maqan een dhibaato igaga maqnayn. Asxaabtayda waxaan ugu jeclaa ninka iga maqan xagganna aan xumaatay igaga maqnayn. Marka way ogyihiin wadaadahan asxaabta nahay. Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Yaxya bn Saciid Alqataan baa saaxiibo ahaa. Yaxya bn Saciid Alqataan iyo Cabdiraxmaan Mahdi suxba khaasa, wuddi iyo ikhaa gooni ah ka dhexeeyey, saad ogtiin fi siyar. Cabdiraxmaan Mahdi iyo Yaxya bn Saciid Alqataan markaasaa waxaa dhici jirtay in 2 sano sanad aysan is arag. Dadkii baa arkay marka nimanku waa saaxiibo, markay yimaadaan way isku ooyaan, way isku hiloobaan, way sheekaystaan, sanadna isma arkanaysa. Wuxuu jiraa 2 sanay kala maqnaanayaan, isku beledna waa joogaan, ogohaad waa iska agdhow, Ciraaq bay wada joogaan ama Khuraasaan baa la wada joogaa. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi: idaa taqaarabat alquluub lam yadura tabaacud alajsaam. Saxiix, idaa taqaarabat alquluub lam yadura tabaacud alajsaam. Haddii qalbigu isfahmo oo laisu dhowaado oo qalbigu isku dhow yahay, kala fogaanshaha jidhku waxba ma keeno, dhibna ma keeno. Sidaas weeye. Ninkii la odhan jiray laakiin asagu Wahb Munabbih wuxuu odhan jiray, aad buu u fiicnaayo, wuxuu odhan jiray asagu: istakhiru min alasdiqaa, istakhiru min alikhwaan. Markuu la dardamaya ragga ardada ah, wuxuu odhan jiray: saaxiibada badsada. Maxaa yeelay saaxiibadu haddaad u baahatana way ku caawinayaan, haddaad ka kaaftoona ku dhibi mahayaan buuri. Ida اxtajta ilayhim istacanta bihim waida istaghnayta canhum lam yaduruuk buuri. Waa runtii, saaxiibo fiican baa laga hadlayaa. Hadday saaxiibo fiican yihiin oo hawsha hawska xariiqiga aysan ahayn, waxaa weeye haddaad u baahatana waa ku garab istaage, waa tol iyo walaalo weeye. Haddaan u baahaninna waxba ku yeeli maayaan. Istakhiru min alikhwaan buu odhan jiray, fainakum ida اxtajtum ilayhim acaanuukum waidaa istaqnaytum lam yaduruukum. Waana ra'yigaasaa loo badan yahay, ra'yigaasaa loo badan yahay wadaadkaa uu sheegi jiray baa loo badan yahay. Hadda ka hor xagga adabka hadda waxaa qiso tariifaa jirta. Abulcabaas Ibnu Surayj iyo waxaa israacay maalin maalin ka mid ah iyo Abulcabaas Almubarid Allugawi Aladiib iyo Abubakr Ibnu Daawuud, Daawud ibn Cali wiilu dhalay oo asaguna Abulcabaas Ibnu Surayj ay doodi jireen, musiiba oo faqiih oo adiib oo lugawi ah, muxadith ah, aabbihiiba ka aqoon badnaa. Waa Abubakr Ibnu Daawuud Aldaahiri iyo Abulcabaas Ibnu Surayj Ashaafici Athani, imaam almadhab, iyo Abulcabaas Almubarid Allugawi Aladabi, waad garanaysaan, aladiib, baa israacay maalin maalmaha ka mid a. Si loo socday bannaankaa loo baxay, xoogo inu soo hawa qaataa la rabay, xaggana waa la doodaya, waa ragga saaxiiba, xaggana doodaya. Meel cidhiidhi ah oon laba ruux isla mari karin bay ku soo hagaageen, waana waa isgarab socdeen.
Abulcabaas ibnu Surayj baa u hormaro oo asagu galay oo durba meesha maray. Ibnu Daawuud Abubakar baa u dimeeyey, gadaal buu istaagay. Waxaa ku xigay oo Abulcabaas ibnu Surayj raacay oo ku xigay Abulcabaas Almubarid baa ku xigay. Ibnu Daawuud ba marka dambe soo maray, bannaankii marka la tegay baa la wada hadlay. Maxaa la Ibnu Surayj maxaad ugu degdegtay? Wuxuu alcilmu qadamanii, alcilmu qadamanii, waa idinka aqoon badnahayo, cilmiga ay hormariyey buu ihi. Ninkii la odhan jiray Ibnu Daawuud baa li adu maxaa dib u martay? Wuxuu ihi aladabu akharanii, aladabu akharanii. Adaabtii akhlaaqda marka suxbada aad la socday, saaxiibada lama hor ordo, meeshii yaraadna looma hormaro. Wadaadka Abulcabaas way ka hoos baxday buuri. Alcilmu meesha ma cilmi baa la jooga mise akhlaaqi adab baa la joogaa? Alcilmu qadamanii maxay tahay buu ihi. Aladabu akharanii. Mubarid baa wuxuu yidhi labadiina akhta'tumaa jamiican buu, labadiina waad khaldanteen. Idaa saxat almawaddatu saqata atakallufu watacamul buu ku yidhi. Waa runtii, idaa saxat almawadda saqata atakalufu watacamulu. Haddaad saaxiibo dhaba tihiin, takaluf meesha alcilmu qadamani iyo aladabu akharin rag murmahayo saaxiibo ma tihiin buu yidhi. Haddaad si dhaba isu jeceshihiin, xisaabtankanba ma yimaadeen iyo takalufkan iyo wax isku dhibidda iyo hadhow waa hormartay maxaad ku jawaabi doontaayo, adugu waa dib martay maxaad dhihi doontaayo, waxaa rag wax ka dhexeeyo xagga iska joogsi ka dhexeeya ku hadla buuri. Idaa saxat almawaddatu saqata atakalufu watacamul. Almuhim, kolba wadcigaad joogtan ku xisaabtanoo marka loo baahan yahay saaxiibada in la badsadana badso, markay xaaladdu loo baahnayna iska yeeray culayskooda iyo xaquuqdooda fara badan.